Rabbi siiyo guula mahadii wad guddoon.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa halkan aga daawanaysaan waa Xakiim Yare Official. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee muuqaal alla muuqaalka aan soo gelino. Haddaa hore noola joogtay, nagu caawi share inaad sii dhahdo, like-ta iyo commentiga dhiirigelin ayay noo tahay. Adaa kor noo dhigi kara, hoosna noo dhigi kara. Koleyta asxaab badan ayaa channelka daawata, laakiin subscribe-ka waa ka liidatiin. 40% waxaa arkaysaa daawanaya, laakiin isna subscribe ahayn. Asxaabtan waxaa leeyahay subscribe dhacdhaxa lagu siiyo ninka kartiin. Waa barnaamijkeeni hee ama reaction saa taqaani. Fanaanba fanaan buu ka daran yahay, fanaanba hee fanaan buu ka daran yahay. Saan wada ognahay, ninba hees ayuu soo qaadaa. Fanaan walba soo baxayana wuxuu raadiyaa wax uu hee kusoo caanbaxo. Haddaa xalay Iskalaaji haysanay legend weyn, maanta tolow yaa ku dhegana? Waa fanaan da'yar, kolleyta hore fanka uuma arkin. Ismaaciil Danan ayaa la dhahaa. Heesta uu qaadayana magaceedu waa Seelici. Kolleyta magaca heesta markaad fiirisid, waxaa u malaysaa inay tahay dhanka yahay bari, laakiin fanaanka heesta haba qaadee, qaabka u qaadaya tolow waa sidee? Muxuuse ka damacsan yahay? Heesta miraha, laxanka way dhisan yihiin, laakiin fanaanka qaadayo ayaa wax badan ka khaldan yihiin, oo waxaa u malaysaa xoogaay dhanka rapka inuu u badnaa iyo heesta hees rap ma aheeno, hees jawi degan lagu qaado ay ahayd. Bal inkama hor dhacayo, saa wada ogteen. Waxyar bal ila fiirsada, dhanka hoose ayaan soo dhigayaa sida caadadii ahayd. Inaba caadi maaha.
Gabadha qaniyo qurux gabigeed keligoglatay guula mahadii.
Qaabka ujeedaan ninka isku marmaroojinayo, kollet waa arki kartaa qaabka uu dance garaynayo. Heesaha dancega markii la dhahan, waxa loogu talagalay heesaha xoogaa rapka ah, laakiin heesta uu qaadayo ma rap ba mise waa hees caadi? Bal inkama hor dhacaya, misena aan kusii socono.
Si kula jira gadhna ku noqon. Gabadha qaniyo qurux gabigeed keligoglatay guula mahadii.
Kolet heesta markaa fiirisid, waa hees jaceyl ah, qofuuna loo sameeyey saa dareemeyno. Haba loo sameeye, fanaanka loo dhiibay heesta wuxuu ka dhigay boodbood iyo ciyaar, inuu gacmaha taagtaago, ismaroojiyo. Heestuna ma aha hees rap ah, laakiin cod buu leeyahay. Codkiisa bes waxaa ka maqan heesta nidaamka ilaada ama sharciga u yaalay inuu maro. Abwaanka sameeyna koleeto waa mida fiican, laxan fiican, asina cod ahaan uu fiican yahay. Halka dhibo heesta ayaa ah wuxuu jecel yahay yani heesaha rapka. Qaabka markaa fiirisid, heesaha rapka ayuu jecel yahay marka aad fiirisid, waana dareemi kartaa. Bal inkama hor dhacaya, misena kusii socona. Qaabku isku marmaroojinayo waa arkaysaan koleeto. Bal kusii socona.
Helay guushii. Guuxan baxayo alalaaskuba.
Koleeto waxaa ujeedaan si isku kala jiijiidaya ninka. Ma la dhihi karaa ninkan dhanka rapka ayuu u badan yaho? Fanaanka heesta abwaanka heesta fanaanka uu u dhiibay kama uusa fiirsan, sababtoo ah ninkan marka aad fiirisid qaabka u dance gareynayo, yacni waa nin rapista, ma ahan fanaan jawi cod degan. Heesta waa hees degan oo jeceyl ah, laakiin asigu ma muujine. Ismarmaroojistiisa iyo hee hooshiisa ayuu iska wataa, inkastuu cod macaan yahay. Qofka ilaa lama xaqiraan dha mogtahay, maadaama waa si cod macaya. Abwaanka ma dhihi karnaa qalad ayuu meeshaa ku sameeyey? Dabcan, bcause heesta markaa dhiibaysid ama bixinaysid.
Fanaanka kuu qaadayo ama codka inaad fiiriso dhankuu ku fiican yahay, maraabiista mise waa nin jawi degan, heesaha galgacaalka qaabka ay yihiin u muujin kara? Hees walba kuleeto macna bay xambaarsan tahay, qaab loo muujiyo. Haddii dance ku samaysan tahay, dance tahay. Haddii calaacal tahay, calaacalka qofka inuu muujin karo. Haddii jecel tahay, jaceylka qaab loo muujiyo leeyahay. Xalay hore uga hadalnay. Bal inkama si imuwada hadal badane aan kusii socono.
Biyay degtiyo awda laydinge. Ah, na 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 na. Wiilgaraadkiyo aslubka.
Kolley teesta waa jecel ah, gabar baana loo tiriyey. Kollaytana qof ayada ku qanacsan tahay ama markaa ballan hala lahaato ama axdi hala galo oo axdigoodii fulay weeye. Laakiin halka dhib oo jiraa waxay tahay fanaanka qaadaya heesta ama loo dhiibay ayaa mushkilad ka taagantahay, sababtoo ah qaabka uu heesta ii tahay iyo qaabka uu qaadayo marnaba isma gelayaan. Bal inkama hor dhacayo, aan sii wadano.
Gaarba Rabbi siiyo guule mahadi waad guddoonto inta guudaban gaari kaaga filan gacanna ku noqo.
Guuxan baxaya iyo alalaaska waa gabar lagu hirtay. Yani heesta qaabka ay u socoto marka aad fiirisid iyo ninkaa qaabka u sameynayo, kuleet marku intaa ereyada dhahayba 10 ficil ee ka duwan ereyga ayuu sameynayaa. Qos gacmahaas u wareejinayo, madaxaas u kilkilayo, asidan isku warwareejinayo iyo qaabka heesta markaa fiirisid laba isleh ma aha. Soomaalaha hor u dhahday waraf iyo shimbirahee war iskuma hayaan, laakiin ninkan iyo heesta war iskuma hayaan, waa laba kala baride kala warla.
Baxayo alalaaskuba walaba gobo gurmideeyo gabadh lagu hirtiyo geesi wiilaba helay guushi. Cashaqaan guudhaynin abid, abidaan guudhaynin abid, helo curad gabadha iyo.
Kolley iyo kolley aan waxaa dhihi lahay fanaanku cod caadi maaha, codkiisa aad ayuu macayaa, lama xaqirayo. Laakiin dhibkiisa waxay tahay heesta uu qaadayo waa hees baraara ah ama jacayl, laba qof oo jacayl ku heshiiyey ee jaceylkeedu u hirgalay. Laakiin fanaanku waa raabiista, saa dareemaysa qaabku isku warwareejinayo ama hore idiin soo tusaba iyo heesta ma iskeeni karaan? Waa maya. Kuleeta abwaanka sameeyena asna kuleeta waqtiguu ku baxshay, juhdiguu geliyey, waqti fara badan ayuu ku lumiyey, misena kama uusa fiirsan qofka ama fanaanka uu dhiibayo. Waxaa u malaynayaa wuu la fududaaday, sababtoo ah ninkaan markaa fiirisid heesaha loogu talagalay waa heesaha raabka sida King Araash oo kaleeto, laakiin ma aha cod degan iyo hees degan nin ku heesi karo, sababtoo ah qaabka u dance gareynayo ama iskaga waalayo, marba shaati dhinacaas u qabanayo, shaati guliis ninka u furan saa ujeedeen, marba dhinacuu qabanaya, dhinacuu u duufay, asi dhan boodbood kale wax ku jiro iyo macnaha heesta isma keenayaan. Koley koley waxay ahaataaba waa cod macyahay, maka xaqiray sii socaan leeyahay. Waa halkaan naga daawanaysaan waa Xakiim Yare Official. Fadlan channelka haddaad ku cusubtahay subscribe dheh, gambaleelka fura suu kuusoo gaaro muuqaal alla muuqaalka ugu horeeya aan soo gelino, aad adna u noqoto daawadaha u horeeyo ee daawada. Hadaa hore noola jirtay, asxaabteena ka mid tahay, qaraabadeena ka mid tahay, waa in jecelnahay. Waxaa inka codsanaynaa like-ta iyo share-ka iyo commentiga. Kollet inka ayaa hee na dhiirigelin kara, korna noo dhigi kara, hoosna noo dhigi kara. Midda kale, asxaab fara badan ee channelka fiirsato, misana 40% aa jirta. Waxaan dhihi lahaa subscribe-ka inkana noo taabta. Waa walaalkii Xakiim Yare ileh, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.